Sidaa inoogu furtid hawl maalmeedkii maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku jirnay shaqadii saddexdii maalmood oo ahayd dhegeysiga warbixinaha guddiyada golaha wakiilada. Shalay waxaynu ka soo gudubnay oo aynu dhegeysanay guddida amniga oo warbixin fiican soo diyaariyey. Waxaa kale oo iyadana shalay talooyinkii meesha ka soo baxay noqday in la sameeyo guddi qiimaysa warbixinaha guddiyada. Arrintaasi arrin muhiima, feker muhiima jayida buu noqday. Xildhibaanadana qayb baa shalay soo jeedisay, feker markii hore muuqanayay buuna ahaa. Waxayna dawo ka noqonaysaa inaan xildhibaanadu ama guddiyadu intay wax iska akhriyaan halkaa torororo, dabeetana sidaa lagaga gudbo oo aan dib loogu noqonin ama aan dib loo jaleecin. Marka ayay dawo ka noqonaysaa oo waxaan rabnaa guddidaasi hadda waa sheegi doonaa. Shan qof bay ka kooban tahay, waan koobnay. Waxay samayn doonaan guddi walba wixii warbixinteeda ayay qiimeyn doonaan. Waxa ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan oo u baahan wax laga qabto ayay nooga soo saari doonaan. Kadibna markaas insha Allahu ayay nala wadaagi doonaan xilliyada ay dhammaato warbixinaha guddiyadu, si aanay shaqadii guddiyadu soo qabteen ama baarlamaanku soo qabtay aanay u luminin oo aanay u noqonin dadaalkii la bixinayey iyo gobolladii la tegayey iyo safaradii la gelayey iyo meelihii shaqooyinkii la qabanayay aanay noqonin shaqa waxba ka jirin aanay u noqonin. Marka insha Allahu arrintaasna waan samaynay. Haddaan guddoonka nahayna guddi baan magacaabnay. Guddiga shan qof weeye. Magacyadooda rabaa inaan insha Allahu aan idinla wadaagno, aadna nala qaadataan haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiyuhu waa Axmed Jaamac Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Saadiq Abshir Garaad, Aweys Axmed Sardhaye waa xubin, Maxamuud Maxamed Barrena waa xubin, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoorana waa xubin. Shantaa xubnood weeye. Marka insha Allahu iyagaa dhegeysan doonaa qiimeynta guddiyada. Waxay kaloo ku salaysan yihiin gobollada oo aan ku salaynay naftigooda. Marka insha Allahu inay koobnaadaan oo dad badan aanay noqonin. Marka insha Allahu arrintaasna waan samaynay. Waxaan rajaynaynaa guddidaas insha Allahu inay intay gaar u fadhiistaan ama meelaha dambe oo kale isku dhowaadaan ay qiimeyn sameeyaan oo guddiyada warbixinahooda intay wixii nuxurkaa kala baxaan oo muhiim oo laga nafi karaynin, kabacdi ay noqoto insha Allahu inuu dee wax laga qabto haddii aan la yidhaahdo. Marka waana mahadsantihiin mudanayaal. Okay, waayahay, waxaa diyaara guddida arrimaha gudaha. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada insha Allah, soo fadhiista, warbixintiina soo jeediya golaha hortiisa. Waana mahadsantihiin.
الله وبركاته. بعد السلام، waxaan rabnaa mudanayaasha, waxaanu u hornimi annagoo ah guddiga u qaabilsan arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, uga wakiilka ah inay kor joogteeyaan ama dabagalaan ama xaaladooda la socdaan. Waxaa kaloo noo raaca hay'adda masiibooyinka dabiiciga ah, shaqada iyada noogu jirta. Marka warbixintii 6 bilood lihii baan rabnaa inaan soo jeedino. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa guda gelayaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada Puntland. Ujeeddo: warbixinta guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee kalfadhiga 44aad. Tusmada hordhacu waxa weeyaan: kow, waxqabadka baahinta maamulka dowladda hoose iyo gobollada.
Labo, waxqabadka arrimaha barakacayaasha iyo danyarta. Saddex, waxqabadka arrimaha qaxootiga. Afar, waxqabadka geedi socodka dimuqraadiyeynta. Shan, lix, waxqabadka arrimaha federaalka ah, waxqabadka maaraynta masiibooyinka iyo caqabadihii ay soo gudbiyeen iyo tala soo jeedintii guddi ahaan aanu soo jeedinay iyo sawiradii iyo wada shaqayntii ay ka muuqanaysa. Idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, si ku cad xeerka Golaha Wakiilada qodobkiisa 62.4 iyo farqadiisa shanaad oo dhigaya usoo gudbinta Golaha Wakiilada wixii warbixin ah oo la xiriirta arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaan, guddigu wuxuu wada shaqayn la leeyahay: kow, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta; labo, Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Dabiiciga ah, HADMA. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa magaca laga bedelay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo horey loo oran jiray Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaana loo bedelay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta. Waxaa ka mid ah waajibaadka shaqo oo ay wasaaradahaas u adman yihiin: kow, hirgelinta nidaamka maamulka baahinta; labo, hirgelinta nidaamka dowladaha hoose; saddex, shuruudaha iyo siyaasadda iyo siyaasadooda, shuruucda iyo siyaasadooda; afar, maamul baahinta heer Puntland; shan, kuurgelidda arrimaha federaalka; lix, dib u taagista hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii ugu dambeysay waxaa wasaaradda u qabsoomay arrimaha soo socda. Waxaan ku horumaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa wasaaradda u qabsoomay arrimaha soo socda. Maamul baahinta, qeybta maamul baahinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhisnay golaha deegaanka Gaalkacayn. Waxaa la dhisay golaha deegaanka Gaalkacayn. Waxaa socota qabanqaabada dhismaha golayaasha ee degmooyinka Badhan, Isku Shuban, Waaciye, Qandala, Laasqoray, Taleex. Waxaa gobollada Mudug iyo Sool loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Waxaa la qabtay doorashadii guddoomiyaha golaha iyo duqa degmada Jariiban. Waxaa la dargeliyey hirgelinta mashaariicda barnaamijka JLPG oo wejiga saddexaad ee uu ku socda oo ka socda sagaal degmo kale ah: Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Jariiban, Eyl, Bayla iyo Galdogob iyo Buurtinle. Mashruuca oo ah 40 mashruuc oo ku kacay 40 mashaariica oo ku kacaysa 2.2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, 2.2. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxa ay qabatay shirar ku saabsan maamul baahinta iyo adeeg bixinta heer degmo lagu qabtay degmooyinka ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso. Shirkaas waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha dowladaha ee adeega bixiya iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinkaas. Namber 7, hirgelinta ka hortagga masiibooyinka oo degmooyinka lagu tababaray sidii ay uga gaashaaman lahaayeen kharashka khatarta ka dhalata masiibooyinka dabiiciga ah sida roobabka. Namber 8, waxaa fursad shaqo loo abuuray 21 dhallinyaro ah oo ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka si ay u caawiyaan degmooyinka ay ka socdaan mashruuca JLPG uu ka socdo, si ay u aqoon iyo khibrad ugu korsadaan, si ay aqoon iyo khibrad ugu korsadaan. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxa ay kormeer, waa namber 9, Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxa ay kormeer ku samaysay degmooyinka Galdogob, degmooyinka gobollada dalka, waxaana tababaro Kala duwan oo aqoontooda shaqo kor loogu qaadayo loo sameeyey shaqaalaha wasaaradda ee jooga degmooyinkaas. Namber 10, wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay samaysay daraasad dib loogu eegayo caqabadaha ka jira sharciga dowladaha hoose ee law number 7, taas oo lagu soo bandhigay shir wadatashi ah oo loo yaqaan shir wadatashi ah oo loo qabtay degmooyinka iyo aqoon-yahano si ay ugu biiriyaan fikradahooda. Namber 11, daahfuro mashaariic horumarineed ee degmada Qandala, kuwaas oo ka mid yihiin dayactirka guriga biyada Qandala, ilayska cadceedda ku shaqeeya iyo xarun bulsho. Mashruuca ayaa waxaa maalgeliyey hay'adda TSTS. Namber 12, wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay daah furtay mashaariic Hano iyo Horumar magacooda la yidhaahdo oo degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax, kuwaasoo isugu jira waxqabadka b qabashada shirar dadka lagu barayo maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, t ilayska cadceedda ku shaqeeya laga hirgeliyo degmada Galdogob iyo Bursaalax, ja dhismaha suuq bulsho oo laga hirgeliyey degmada Galdogob. Mashaariicda waxaa maalgelinaya Sanduuqa Xallinta Soomaaliya oo bahwadaag la ah wasaaradda arrimaha gudaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u gudbaynaa arrimaha barakacayaasha iyo danyarta. Qodobka 13aad, wasaaradda arrimaha gudaha qeybta barakacayaasha waxa ay ku guulaysteen dhammaystirka istaraatiijiyada lagu hagayo isdhexgalka barakacayaasha iyo dadka deegaanka. Namber 14, waxay soo afmeereen hanaanka lagu hagayo raadinta iyo sharciyeynta dhulka barakacayaasha dib u dejinta loogu samaynayo. Namber 15, waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee dib u dejinta barakacayaasha degmooyinka degmada Gaalkacyo. Namber 16, waxaa lagu guulaystay la wareegidda dhul cabirkiisu dhan yahay 1.5 kilomitir lagu dhuftay 1.5 kilomitir oo ku yaal galbeedka magaalada Gaalkacyo. Namber 17, naqshadaynta dhulkaas kor ku xusan oo qaadaya 4330 qoys marka laga reebo goobaha bulshada sida waddooyinka, iskuullada, caafimaadka, xarumaha bulshada iyo goobaha ciyaaraha. Namber 18, waxaa dhammaystirmay 102 guri oo ka kooban laba qol, berando iyo suuli. Waxaana sidoo kale dhammaystirmay oo 102da guri u dhammaystirmay ceel biyood iyo oo matoorkiisii iyo haantiisii u dhammaystiran yihiin. Iskuullada iyo xarunta bulshada, 33 layd cadceedka ah. Waa xaruntaas 102da guri baa intaa loo dhammaystiray iyo masaajidkii iyo xaruntii caafimaadka. Namber 19, waxaa lagu guulaystay diiwaangelinta wejiga koowaad ee barakacayaasha lix kaam oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana laga diiwaangeliyey 1150 qoys oo lagu bilaabi doono dib u dejinta wejigii koowaad. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha qaxootiga baan u gudbaynaa. Namber 20, dalka Yaman oo weli ka socdo dagaal waxaa ka yimi qaxooti isugu jira Soomaali dib u soo noqotay iyo Yaman 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana dalka Yaman ka yimi 999 qof. Dalkaas intooda badan waxay dadkaas intooda badan ka soo degeen dekedda Boosaaso, halka inta tiro yar oo ka midihi ay ka soo degtay xeebta gobolka Gardafo. Xerada qaabilaadda qaxootiga ee Boosaaso waxaa si buuxa loogu qaabilay tirada ku cad shaxda.
Shaxdu waxa weeyaan Soomaalida soo laabatay 872 qof, qaxootiga Yaman 126 iyo dal kaloo jinsiyad saddexaad oo hal qof ah. Namber 21, waxaa si joogto ah loo diiwaangelinayaa magangeliya doonka iyo qaxootiga xafiiska waaxda qaxootiga ee Garoowe iyo Boosaaso. Waxaa safar diiwaangelin ah loogu tegey Gaalkacyo iyo Qardho, waxaana guud ahaan la diiwaangeliyey dadkan soo socda, waa shaxdan soo socota. Dadka meelaha laga diiwaangeliyey: Garowe waa 115, Boosaaso 496, Qardho 62, Gaalkacyo 339, isugeyntoodu waa 912.
239.
Ka dhaca Puntland dhexdeeda iyo kuwa xuduudaha Puntland ka soo wajaha. Mudanayaal iyo murwooyin, guddiga wakiilka u ah baarlamaanka, wakiilka uga ah oo hataa hortiina fadhiya, waxaanu caqabadaha tala soo jeedin baanu ka soo jeedinay. Tala soo jeedintaan ka soo jeedinayna waxaanu waa sida tan ay u qoran tahay. Guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose, horumarinta reer miyiga wuxuu talo ka soo jeediyey arrimaha hoos ku qoran. Kow, caqabadii koowaad waxaanu kaga jawaabnay in la tayeeyo lana dardargeliyo guddiga doorashada ku-meelgaarka ah ee Puntland. Caqabada labaad waxaanu kaga jawaabnay in wasaaradda arrimaha guduhu la timaado istaraatiijiyad cusub oo qeexaysa kala xadeynta degmooyinka inay golayaasha horkeento. In tan saddexaad waxaanu nidhi xeerka law number 7 dib u eegis loogu sameeyo oo golo ku sameeyo, maadaamay cabasho ka keeneen oo weliba ballaaran ay kulmiyeen guddoomiyaashii degmooyinka iyo aqoon-yahanadii dalka iyo marka waxaanu la raacnay in xeerka law number 7 dib u eegis lagu sameeyo. Afar, in ay hesho miisaaniyad ku filan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta Puntland. Number 5, in xukuumaddu la timaado siyaasad cad ee dhinaca gacan ku haynta dhulka iyo maamulista, gaar ahaan golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Lix, in la dardargeliyo wada shaqaynta hay'adda masiibooyinka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha si loo gaaro wada shaqayn cad oo baahsan, taasoo gaaraysa gurmad degdeg ah iyo ummadda reer Puntland inay hesho badbaado. Number 7, in la tixgeliyo doorka, waa qodobkii cabashada beelaha ay ka cawdeen, in la tayeeyo doorka ay ku leeyihiin dhaqanka wada shaqaynta wasaaradda si xal waara loogu helo dib u heshiisiinta beelaha Puntland. Caqabadaha tala soo jeedintayadii, mudanayaal iyo murweyn, waa kan. Guddigu waxa weeyaan waa lix qof. Sida la socotaanba, guddoomiye waxa u ah Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, waa saxiixay. Guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri gacanta, guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Jaabiri wuu saxiixay. Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame, xildhibaankaasi fasax buu ku maqan yahay, Australia jiraa, waqti badanna waa maqnaa, marka booskiisi waa bannaan yahay, ma saxiixin, inalama joogo. Xildhibaan Mahdi Maxamed Cismaan waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Axmed Caali waa xubin. Xildhibaan Kayse Cawil Cali waa xubin. Shantaa xubintaa maqan maahay, lixda xubnood oo kale waa saxiixeen waxbirta warbixinta. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaan, guddigu wuxuu ka kooban yahay habraaca baarlamaanka, guddigu wuxuu ka kooban yahay gobollada. Marka waktigii kalfadhiga, labada kalfadhi dhexdood ahaa, Guddigu gobollada nin kasta gobolkiisii wuxuu dabagal iyo kuurgal ku ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay qabanaysay iyo shaqada ay haysay iyo hadmo iyo abaarihii iyo wixii ka socday. Sidaa darteed waxaa noo saamaxday xogtii aanu ka soo hellay markii laysu yimi oo kalfadhigu furmay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha hadma oo tira ilaa saddex goor, afar goor aan ugu yeeray golaha dhexdiisa oo xafiiska iyaga kula kulannay. Markaan xogi isu geysannay shaqooyinkaas iyo barnaamijkaanu wada shaqaynta la sameeyey bahwadaagga ah, waxaanu golaha hor keennay warbixintan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga